Maanta waa maalin qiimo leh. Waxaanu runtii barnaamijkan ugu talagalnay inaanu magaalada Gaalkacyo ku cagaarino. Sida la sheegay, qorshaha sanadkan 2025-ka magaalada waxaan rabnaa inaanu ku beerno 500 oo geed. Shantaa boqol oo geed waxaanu ku beeraynaa meelaha shaaricyada ah iyo waddooyinka magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa arrintaas inay dadka reer Gaalkacyood ay ka shaqeeyaan. Aragtida aanu rabno inaanu magaalada ku xukunno aanu ku maamulno waxay tahay inaanu Gaalkacyo oo qurux badan oo cagaaran in waqti dhow runtii la arko. Arrintaa waxay ku imaanaysaa in laga wada shaqeeyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda inay shaqooyin cadcad ay qabtaan. Maanta sida aad u jeedaan, daahfurkan waxaanu ku bilaabi doonaa 60 geed. 40 ka mida runtii waxaa 40 ka mida waxaa runtii bixiyey Sihab oo ah hay'ad dhalinyaro ah oo ka shaqaysa Soomaaliya. Aad iyo aad baa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkaas iyo garashadaas. Sidoo kale 20 kale oo 60-ka ka midana waxaa bixiyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanada magaalada Gaalkacyo. Arrintaas waa tusaale wanaagsan, waa arrinta aan ku daahfurina maanta. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Gaalkacyood, cid kastaba ha ahaato, ay ugu horreyso dhalinyarada halkan taagan iyo dhalinyarada reer Gaalkacyo dhammaantood, inuu qof kasta uu bixiyo hal geed. Haddaan dhammaanteen aanu ka shaqayno inaanu qof kasta hal geed uu beero, waxay noqonaysaa Gaalkacyo magaalo cagaaran oo qurux badan. Wada jir baa wax lagu qabtaa, midnibaa wax lagu qabtaa, aragti baa wax lagu qabtaa, lexjeclaa wax lagu qabtaa. Gaalkacyo waxaan rabnaa waqti kooban inay isbeddel dhaba ay samayso. Arrintaas waxaan rabnaa inaan bulshada ku baraarujinno. Geedahaas la beerayo waxaa ka shaqaynaya oo waraabinaya oo xanaaneynaya oo subax kasta ka warqabaya shaqaale ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Runtii waqti baan gelin doonaa hadduu Alla idmo, annagoo kaashanayna hay'adda Doogsan oo ah hay'ad runtii ka shaqaysa xooggana saadha sidii Gaalkacyo loo cagaarin lahaa. Arrintaasaan rabnaa inaanu bilowno hadduu Alla idmo. Maanta waa noo dahfur, wixii ka dambeeyana insha Allahu waa wadi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadaha, guddiyada kale ee xaafadaha inay ka howlgalaan, qof kasta iyo koox kasta iyo guddi kasta inay xaafadahooda meelaha shaaricyada ah ay sidaan oo kale runtii u qorsheeyaan oo ay ku bilaabaan daahfuro kooban oo xaafad walba gaar u tahay. Wey mas-uuliyaddaas inay qaataan baa rabnaa. Dhallinyarada gobolka ee halkan joogta waxaan rabnaa iyaguna insha Allahu saas oo kale inay waxa ay kaga qayb qaadanayaan magaalada cagaarinteeda inay runtii la yimaadaan. Cid kasta oo reer Gaalkacyooda waxaan rabnaa inay arrintaas fuliso. Guri kasta oo Gaalkacyo ku yaalla waxaan hortiisa ka rabnaa in geed laga helo. Barnaamijkan waxaanu idhaahnaa waa qof iyo geed. Qof kasta oo reer Gaalkacyooda waxaa laga rabaa inuu geed beero.